Waana la iska warsan doonaa. Somaliland hadda waan go'aynaa meelahaasi dadka ay ku hayaan. Suudaan midda ka dhacday iyo ka daran ayaa ka dhici doonta. Suudaan dowlad waayabe. Sidaasuu Imaaraadka ku samayn doonaa haddii maskax iyo caqli aanu shaqaynin. Laakiin hadda heshiiska waan galnay dhaheen, 70 milyan maroodi maroodi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay. Lacagtan layskama dhiibaayo, waxaa ku hoos jirta garoonka in lagaa qabsado, ciidamadana lagugu abuurto. Waay, Cabdisalaan ayaa hadda stuudiyaha si toosa ugu jira. Cabdisalaan, idaacadda waa joogtaa. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, Cabdisalaan.
Macallin, waa ku salaamaya. Akhyaarta kale ku jirtana waan salaamaya meelay joogaanba. Toobiga si fiican ulama socon, laakiin waa iska dhex gelayaa, ma garat?
Iska dhexgal, wax walba waa og tahay.
Ha, horta macallinow, xalay halkaanan ka hadlay, waxaana sheegay in muxuu ahaa ninkii la dilay ee lagu dilay Highland ama dhinacaas iyo muxuu ahaa Baran inay Africom ka dambeeyeen, in maxay ahayd toy dowladda federaalkana ay wax ka og tahay baa xalay sheeg, oo iyadoo ay hawada maamusho.
Nacam, meeshaanaa ka sheegtay.
Arrintii iyada ahaydna maanta waad ogtihiin oo wataas muxuu ahaa ay sheegtay Maraykankii, ay sheegteen Afrikaankii, ay sheegteen muxuu Africomkii, ay yidhaahdeen operationkaas annagoo kaashanaya dowladda federaalka baan operationka fulinay. Maraykankuna de waa dowlad weyn weeyaan oo muxuu ahaa Ilaahay baa weyn, laakiin maanta quwadaha jira quwadda ugu xoog badan waaye. Marka dadkii xalay aan lahaa muxuu ahaa dad baa dusha laga saaraya oo muxuu ahaa reer Puntland ama shakhsiyaad ha noqoto ama dad population ha noqote, waa inay apologize bixiyaan iyo raaligelin. Ilaan dad baa la caayay, dhaqan hadday yihiin, madax hadday yihiin, maxay ahayd toy nooc kastoo ay yihiin, bulshada qaybaheeda kala duwan ilaa madax iyo weliba qabiilo farta lagu fiiqayo oo la caynayo, calankii oo la gubay, ceeb adduunka dhan, muxuu ahaa jaa'ifo cay waxaan kala waa inay apologize bixiyaan, sababtoo ah qof aan kaa geyin kuna quurin in aad muxuu ahaa ajaa'ifaysid oo caydid oo si bareera intaa bannaan usoo baxdo aad calankoodiina gubtid. Muxuu ahaa calanku waa naga wada dhexeeyey, laakiin adigoo ku qalleecinaya meel muxuu ahaa inaad gubtid, maxay hayto caydo, muxuu ahaa u hanjabto, u dhaarato aan loo kala harin, muxuu ahaa magaalooyin ay ka dhacday meel weliba hataa aysan ka dhicin maaragtay meelo cidla aysan ka dhicin, ay ka dhacday meel fagaaro ah oo magaalooyina dadka wada joogaanoo hadday shiikh tahay iyo hadday waxgarad tahay ay wada joogaan. Marka waxaa leeyahay dadkii loo gafay de waa in apologize la siiyaa oo loo muxuu loo gafay oo waxaysan geyna lagu sheegay, waxaysan u quurin ay yidhahdeen waa noo waa sameeyeen ay dhahay oo dusha ka saarayeen, sababtoo ah nin Puntlander oo dhaqana oo odaya oo muxuu ahaa dee dowladdiisii iyo shacabkiisii intay qaataan u maleegmayaan inay shir qoolaan oo qolo kale ay u adeegsadaan uma qoran. Laakiin maxay ahayd toy waa macquul nimanka maxuu buuraha ku jira in loo adeegsado dad kale lala kaashado, kuwaasuna waa daalimiin weeyaan kuwa buuraha ku jira. Dee daalimiinta qof walba waa raalli ka yahay in la laayo, oo annagu raalli baan ka nahay maadaama ay yihiin dad burcada dadkiina dhacaya, doonayana inay maaragtay ay gumeeyaan oo dadka xoolahooda dhacaan oo muxuu ahaa dahabkaagi la baxayaan oo yihiin burcdo adduunka dhan iskugu reer dad dhul leeyahay oo dhul Soomaaliyeed intay iska yimaadeen maamul ka samaystay, godad ka samaystay, xeryo ciidan ka samaystay, dahabkii la baxay iyo khayraadkii. Kuwaas dee waa daalimiin, waa lagu hogaaminayaa wixii la arko. Laakiin qof rayada oo annagu hadda waxay sheegayaan oo hadda Maraykanku waxay sheegeen de iyaga kolley annagu ma ogin, waxaanay leeyihiin qolyahaasu ka tirsanaayo waxaasu ahaa, waxay leeyihiin waxaa la weydiinayaa qoladii la fulisay bale inay caddayn keenaan oo yidhaahdaan muxuu ahaa halkaasuu ka tirsanaada oo keliya oo afa dee naguma filan, waxaa nagu filan inay caddeeyaan ninkan maadaama ay operationka wax ka fuliyeen, meeluhu wax ka dejiyey iyo meeluhu ka tirsanaayo inay melaf keenaan. Iyagana waa looga fadhiya qolada, iyaga waa looga fadhiya qoladii la fulisay. Waxaa sheegayaa Maraykanka ay yidhahdeen operationka si wada jiraan u wada fulay.
Laakiin Maraykanku wuu caddeeyey Soomaan in dowladda Soomaaliya abaabulka koowaad ay lahayd in coordination.
Macalin, markii dambe iyagaa baqay mooyaane, xataa kuwa buuraha muxuu ahaa Calmiskaad ka dagaalamaya ogolaansho waxaa loo weydiiyey Xasan ayaa loo weydiiyey, maadaama madaxweyne Soomaaliya sheeganayo diyaaraduhu iskama garaacaan.
Waa loo sheegaa markii la garaacayo, wax laga qariyo maahan. Marka raadaarkuna waa qabanaya xuduudaha Soomaaliya o dhan. Raadaarku maahan raadaar Xamar keliya ku kooban maahe, waa raadaar Soomaaliya o dhan qabanaya. Ma ay yidhaahdeen diyaaraduhu kama soo degi karaan? Ma yidhaahdeen hadday aysan raadaarku qabanayn ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Hargeysa hadduusan qabanayn? Ma yidhahdeen diyaaradaanaan ogeyn kama soo degi kara? Ma yidhahdeen ee raadaarka hawada Soomaaliya o dhan wixii soo gala qabanaya? Marka wayna arkayeen, wayna ogyihiin, laakiin dadnimadii may lahaa uu Maraykanku banaanka soo tagay anaa dilay uu yidhi, inay inta iyaguna banaanka soo istaagaan. Laakiin maxay samaynayaan hadda? Maalin walba kuwan hadda ka dhaca, muxuu ahaa, Shabeellada Dhexe ka dhaca, xataa iyagaa la socda oo muxuu ahaa xogaa ka marka la duqaynayo.
Marka laakiin caaqilkan markii la dilay waxay iska dhigeen Soomaan kuwa Laascaanood fadhiya iyo Villa Soomaaliya inaysan waxba ka ogeynay iska dhigeen Soomaan, waxay dusha u saareen Puntland.
Arrintan exactly waxay arrintan la mid tahay arrintii Ikraan Tahliil oo kale oo waagi dadka lagu dirayay. Haddana reer Puntland bay doonayeen inay iskugu diraan. Arrimahaas horey u fulin jireen oo waxaana kale u yaqaaneen dad intay laayaan ay inay yidhaahdaan Farmaajoa sameeyey iyo muxuu ahaa dowladdii dowladnimayna ku heleen oo waddankii bay ku qabsadeen. Welina wixii bay sii wadan, aysan ka waantoobin inay tahay dad laayaan ama laba beelood oo nabadoo meel wada degan intay isku diraan inay yidhaahdaan u aamusaan. Waana shaydaannimada ugu weyn, argagixisa aan Xasan Shiikh iyo nimanka ciidamada haysta, kan madaxa koryeeriga leh oo moodaysid dadkii waa madaxu kala gurka ku dhalay laleeyahay Fiqi iyo maha halkan geela qali jiray, ayaga ayaa ciidamada haysta. Kuwa ciidamada ammaankana waa ka dambeeyeen. Xasan xaafutada Xasan Shiikhna waa ka dambeeyey. Waxaan dadka ka dambeeyey annaga waan ognahay bilxaqiiqa, wayna ku suubiyeen futada Xasan Sheikh. Haddii hees lagu qaadayo, haddii kale futada Xasan Sheikh miyaa walba qiimo lahayd, sababtoo argagixisu haayo.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii maxay u aamuseen caaqilka marka la dilay Villa Soomaaliya iyo Laascaanood?
Ilaa abtanow Maraykanka ku caddeeye, ma iyagaaba ogolaaba inay sheegaan? Sababta sida Ikraan Tahliil may sheegtaan iyagaa dilay leen, may sheegtaan, ma sheeganayaan. Sababta waxay doonayaan Farmaajo inay isku diraan iyo dowladda inay isku diraan bay doonayaan. Operationkana iyagaa fuliyey. Fuaad baa ninka la yidhahdo, muxuu ahaa, ninkii nabad sugidda haystay ayaa caddeeyey. Dad badan baa u qaadan lahaa dadkii shalay marka u qaadan lahaayo. Waa inaad ogaataan inuu ninkaas warbixintu bixiyey ay exactly ahayd, bahal ay run ahayd. Waa inaad iyaguna ay
Marka aamusnaantan macnaheedu waxay ahayd in ay isku go'aan dadka walaalaha ah, sidaasay doonayeen miya?
In dadka la isku diraan la doonaya, ha, waa caadadooda inay dadka isku diraan bay doonayeen. Waana wax looga bartay, sida hadda maxaa Buulaxaawo oo kale, maxaa dagaalka ka dhacay iyagaa isku diray. Raaskamboni oo kale yaa ciidamada keenay oo isku diray. Tanna waa wixii hore oo ay dadka isku dirayeen. Munaafiqnimadan iyo toban wajiradan waa waxay ku caanbixeen weeye oo ay yaqaanaan. Dadnimadeedana malo intay meel istaagaan ma sheeganayaan. Waa argagixiso qarsoon weeye. Waddanka Soomaaliyana ma hagaagayo, sababtoo kuwa xukumayaaba argagixisaa.
Waay, ma arkayse macnihii Laascaanood, laakiin shalay warqaday soo saareen ay leeyihiin dowladda Soomaaliya ayaan ka sugaynaa caddayn iyo macnihii warbixin. Maxay ula jeedeen?
Laascaanood waxa weeye, Laascaanood laftigooda argagixisaa, sababta argagixisaa dhistay Laascaanood iyo waxa joogaya kan galuusyada xiri jirayo Firdhiyay, iyaga argagixisaa. Horey baan uga dignay, horey baanu sheegnay, waxaan ku nidhi reer Puntland xuduudaha ka xirta, argagixisada yaysa idiin soo dhawaani. Haddana waxaan fariintaa faraya waxay tahay reer Puntland, nimanka Laascaanood jooga argagixiso weeye, waa inaad xuduudada ka xirataan oo xataa baabuurta xataa aadaysa iska joojisaan, kuwiinina aysan aadin weeye. Sababtoo meesha argagixisu hadday daris kula tahay waa kugu soo faalaysa. Haddaba waa kuwaana soo gaaray meesha argagixisaa la keenay, argagixisaana laga abaabulayaa meesha.
Waay, sababta Mahad Salaad ma arkaysa macnihii unugyo uu ugu beeraya meeshaasi maxay tahay oo gafuurka duuban?
Waxa weeye waa xaasidnimo, maadaama Puntland aysan la shaqayn ay ka soo horjeeda, baa la doonayaa in cadowga loo soo dhaweeyo oo meelo daris lagala dhigo argixisada. Annaguna argixisada sideedaba aragti baa naga dhaxaysa, iliga aragti baa reer Puntland ku tooganayaan meesha ku arkaan.
Waay, dadkii mudaharaadaya marka oo Deni iyo macnihii Puntland ku eedaynaya dilka caaqilkan, Allah u naxariistee, hadda atooraha lugeeya iyadoo la yaaban yahay warbixintan uu soo saaray dowladdii Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah kana dambaysay, number one ka ah uu leeyahay, dhabarjab intee in la eg bay ku tahay haddii marka Puntland iyo Deni ay ku mudaharaadeen?
Sow ma ahan in Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay ku mudaharaadaan hadday run sheegayaan oo baasha aanay cimaamadaysnayn?
Dee waa midaan leenahay, Waa inay apologize bixiyaan. Midda kale, hadday dhab ka tahay Xasanna iyo Maraykanka nimanka hadda sheegtay caddayna inay keeneen, annagaa dilay bayna yidhaahdeen. Haddaysan ku bannaan bixin, dee godob ay sii galeen bay noqonaysaa, godobtii hore ay galeen oo cayda iyo ajaafada iyo calanka la gubay iyo dhibaatada la geystay.
Marka ma waxaa laga rabaa sida Maraykan, sida Deni iyo Puntland ay u caayeen, in Xasan iyo dowladdiisa ay u caayaana laga rabaa miya?
Haddii dad lagu aamuso Dee waa laga rabaa sababtoo dad bay u gafeen, dad bay u gafeen, dad bay u gafeen. Arrintaan arrin qabiilaysan bay ahayd, lacag la abuurayo oo weliba hataa
Marka mudaharaadkii doraad ay ku qaadeen Puntland iyo Deni mid ka kululaa la rabaa miya Xasan iyo inay ku qaadaan? Firdhiye.
Maya, saasaa laga rabaa. Haddii kale apologize ha bixiya, sababta hataa dadka Puntland xalay waa ani waa ka xanaaqay, moogta waa taa xalay halkaan ka hadlayey. Waxaa lagu mudaharaadayey Maxamuud Saleymaan baa ka dambeeyey, waxaa lagu mudaharaadayey muxuu ahaa Deni baa ka dambeeyey, waxaa ku damaanayey muxuu ahaa meesha lagu arko qof Maxamuud Saleymaan hala dilo. Waxaasaa lagu mudaharaadayey. Gafka intaas leeg baa la geystay. Gafka intaa leeg marka raaligelin waa in laga bixiya. Haddii kale oo hataa ay Xasan iyo kuwa baxaan iyo Maraykan kuwa baxaan, hataa waa wax la garan karo. Laakiin haddii loo aamuso markii dadkoodii loo sheegay muxuu ahaa dad aan waxba galabsana shalay lagu mudaharaadayay, dee godob bay noqonaysaa, waana godob idin taalla weyn.
Waay, dowladda Soomaaliya ku lug lahaanshaheeda marka ma loo qaadan karaa in isku dir ay ka rabtay caaqilkan marka la dilo?
Waaba tahay, waa loo qaadan karaa maaha, waaba tahay, isku dir bay ahayd. Laakiin dee waxaa jira dad fudud oo aan ka fiirsan wixii iyo dad wixii ka baaran daga oo yidhahda waxaan macquul ma tahay.
Waay.
Dadka way ku fududaadeen inay dad caayaan.
Cabdisalaanow, dadkan durba sidaan u mudaharaaday oo Deni dusha macnihii ka saaray iyo Puntland iyo Majeerteen sida aad sheegtay, haddii ma arkayse Maraykanka maanta uusan sheegan lahayn oo muddo uu ka aamusi lahaa arrintan muddo, maxaa dhici lahaa bay kula tahay?
Wallahi dee cudad baa jirtay, dee reer baa loo haystay, reer baa dambiile laga dhiganayo loo haystay. Marka nimankii lacagta la soo siiyey, nimankaa waxaa loo soo maray Firdhiye iyo ninkan gulusyada xiraya waa loo soo maray, sababtoo ah iyagaa dariska, iyaga hogaaminaya.
Waa kee midka galuusyada xiraayaa sheegaysid? Waa kee midka galuusyada xiraayaa sheegaysid?
Waa ninka ku xiga, waa ninka ku xiga muxuu ahaa Firdhiye la yiri waa ku xiga, sababtoo ah ninka isaga reer Ceel Buuha ayaa intii laga cayrsay, xogaa ciil qabay isaga, muxuu ahaa dadka muxuu ahaa hagayey, isaga ayaa ka dambeeya dadka hagayey, maadaama reer Ceel Buu yahay. Sababtoo meel kale loo soo maray dad reer Ceel Buuha la kaashaday. Ninkan markuu baxayo gaarigu wato, waxa weeyaan iyaga ka dambeeyey. Waxaana ka dambeeyey Galusyo Xire baa ka dambeeyey iyo Firdhiye. Firdhiyana wuxuu marayay Galusyo Xire, waana qandaraas Xamar laga soo qaatay wey arrintan.
Waay. Laakiin macnihii dowladda Soomaaliya haddii lagu la xusay Puntland lama xusin inay wax ka og tahay qoraalka Africom, sida inta aan ka aragnay aan ka akhrinay.
Maba hagita Puntland. Fiiri, Puntland marka la garaacayo maxaa buuraha Calmiska mooyaane meel kale wax laga weydiiyo male.
Waay.
Markaasna federaalku waa ogyahay, waa loo sheegaa diyaaradaha kacaya iyo habeenka garaacaya, waxaas waa loo sheegaa. Xasan waa tuu lahaa Calmiskaad waxbaan ka ogna, wax waa ka ogyihiin oo diyaaradaha garaacayay wax ka ogyihin, wax kale ogyihiin male.
Waay, laakiin laakiin
Marka waxa weeye arrintan waxa weeye dadkii gafay, dad baa loo gafay, dignitigoodii iyo sharaftoodii la caayay, lagu mudaaharaday, la caayay, calankii la gubay, muxuu ahaa wax khasaarooyin badan la geystay, magacooda iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii banaanka laga soo iyadoo la caayay aan waxba galabsano masaakiino iyagu watoodii Allah ay haysto.
Waay, haddii marka Xasan iyo tiimkiisii ay abaabulka wax ku leeyihiin, qolyaha Laasacaanood hadda maamulka fadhiya wax ma ka og yihiin marka shirqoolka wadaadkaas?
Waa ka ogyihiin, waa ka ogyihiin daais, waa ka ogyihiin. Maxay uga ogaan waaye? Maamulka dhanba meesha waxaa loo keenay waa argagixisnimo. Waxa dhan oo maamulkan loo wato waa argagixiso. Maamulkan waa maamul argagixisaa weeye. Nimanka haysta waa niman argagixisaa weeye bilxaqiiqa. Waa lacag bay soo qaatay. Hataa iyagaa lacagta bixinayay dadka mudaharaadaya, iyagaa lacag siiyey baa la leeyahay oo mudaharaadayo lahaa muxuu ahaa ku mudaharaado caaya reer hebel.
Waay.
Iyagaa ka dambeeyey caayada, xataa iyagaa ka dambeeyey oo bilaabay isla habeenkiiba.
Waraysiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud geesta kale uu leeyahay af Carabi markii idaacadda ay waraysanaysa Ingiriis ku hadlaayo, gobolka Sool macnihii waa taariikhdiisii, waa meel xasaasi ah, waana meeshii madaxweynihii hore ee Soomaaliya lagu dilay, dowladdii dimuquraadiyadda ma arkayse ugu dambeysay Soomaaliya uu leeyahay. Marka yacni aawey waqooyi bari ma dhihin, idaacadda kama uusan dhihin. Macnihii meel wuxuu ku tilmaamay xasaasi ah oo oo xasaasi ah oo madaxweyne hore lagu dilay, yacni meel wanaagsan kuma sheegin.
Maba maamulkan
Sabab?
Kelmaddaa iga, kelmaddaa macallow, kelmaddaa iga qor, kelmaddaa iga qor.
Maamulkan ma aqoonsana. Maamulkan waxaa loo aqoonsan yahay maamul argagixisaa bay rabaan oo ay ku shaqaystaan oo danahooda ku fushadaan. Meeshaan maamul waa aqoonsana bilxaqiiqa, inaan been inaan sheegayn. Balcaawana iga qoro kelmadda ah hadday aqoonsadaan oo maamul ahaan aqoonsadaan.
Macnihii maamul argixisay rabaan maxaa ka wadaa? Ma waxaad leedahay maamul unugyo argixisa inta lagu abuuro Puntland iyo Somaliland ciddii la raba macnihii lagu soo dilo?
Waa inta Hadda doorashadu soo socoto, waa inta hadda waa argagixiso meesha lagu abuurayo.
Oo cabsigelin Haa, ergadii cabsigelinta, sheekadii Xamar oo kale, waryaha ku rid meeshaas haddii kale lagu dilaa.
Waana inta doorashadu socoto. Sheekadii baa la wadaa. Waxay aqoonsanayaan male. Dadaan siyaasad waxba kaa goyn. Maamul baa naloo aqoonsaday, dowlad baanu nahay, Puntland baan u dhiganaa, buu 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 buu, annagu maamul jiraan nahay, maamulada kalaan la simana. War annagu ima diidin haddii la xaya, laakiin been baa laydiin sheegaya. Haddaad wax noqonaysaan annagu idinkuma haysanee, annagana na nabadgeliyo oo muxuu afkiina iyo eedadarrada naga daayo. Haddaad wax noqonaysaan cid idinku haysato male. Xasan hadduu wax idin geynayo diyaarada idinkuma duqoyo, hadduu janna hadduu doonayo nolol idinla doonayo iyo raganimo, nin doorkiina ma laayeen. Dadkan inay garanayaan baa fiican meesha laga jiro. War annagu idima quurna, waxaad noo quuraysaan oo cayda oo gefka oo ajaafada oo been abuurka ha noo quurina. Haddaad muxuu ah dadka tolka ama ehelka ama dariska waxyaalaha qaarkood inay isu quuraan maa. Aad baan uga xumaanay arrintaa, ugana gelgelinayna muxuu ah aanaa u qalmin ee nala ku yiri.
Marka waxaad leedahay macnihii sidii Muqdisho ka dhacday ergada iyo koonfurta, waryaha codka hebel sii haddii kale waa dhimanaysaa, sidaas oo kale unugyaa meesha lasii dhiganayaa ay leedahay.
Nimanka xilligii Farmaajo bay argagixisanimo sheegeen, wax ku macaana maalin tiibay weli dabada ka wadaan. Waxaana isku soo hadda xaaladii baa soo dhowaatay. Marka xaaladii soo dhowaatay argagixisanimo la bilaabay, dadkaa la doonaya in la haradsado.
Marka ileen ma unugyada meesha lagu beeraayo ujeedkooda waa sidaas miya?
kuwa badan hataa lagu Saas weeyahay, argagixisaana lagu beerayaa meesha, wax kalena maaha. Macallin, haddaanaan dhiman wax yar baa ka haray, doorashada soo dhawaatay, adaa indhahaaga wax ku arki doonee. Bal caawa kelmaddaa iga qor adig. Anigu wax badan baana ku eedeeyey oo waxaan waa barbaanto
Yacni handadaad dadkii dhulkaasi deganaa oo codadka macnihii xildhibaanka la soo qoraya in la handadaal rabaa, kan qor haddii kale.
Hadda maanta baabuurtii Garawa ka imaanaysay oo Laascaanood galaysay, ciidamada kontaroolka jooga baa isbaaro dhigtay. Kuwii boonada jarayay oo canshuurta qaadaya isbaaro dhigtay kuwii laftigoodii. Sababtay u dhigteena waxay ahayd, waxay yidhahdeen lacagtii waa qaadnaa canshuurta, mushaharna ma helo. Xataa Xasan mushaharkii buu ka bixin waayey. Nin adiga mushaar xataa kaa bixin waayey.
Yaa isbaaro dhigtay?
Xoolo ka badan buu kuu soo wadaa.
Yaa isbaaro dhigtay?
Qoladii kastamkaa isbaaro dhigtay, baabuurta celiyey, kuwii kastamka joogay oo baabuurta Canshuurayay.
Ma maamulka Waqooyi Bari?
Waqooyi Bari maamul la yidhahda ma aqoonsanay wixii ay ku tilmaameen. Sababta maamulku haddii uu la doonayo xalaal iftiin baa la qutaa. War annaga intay noo yimaadaan oo yidhahdaan annagu maamulkan waa ka baxnay, maamul raalli la iskaga yahay oo annaguna aan dad tol baa nahay, waa wada degannahay, oo la wada shaqaysto oo la iskaashado baa loo baahnaa mooyaane, maamul cadownimo abuuraya oo dadkii bugaando iyo dhibaato iyo cay ku afuufaya oo dadkii shalay la garabka ahaa cay iyo cadownimo loogu abuurayo, maamul uma naqaano annagu waxaas.
Waay.
Bilxaqiiqa.
Cabdisalaanow, ugu dambayntii maxaa ku soo gebagabaynaysaa xaaladdii hadda fashil waay?
Waxaan ku soo gabaynayaa dadku ha ogaadeen, ayaysan fududaanin. Meesha laga jiro qofku waa inuu dareemi karaa, waa inaadan iska ordin, laakiin meesha lagaa jiro waa inaad garan karaa, meesha lagaa ganayo waa inaad ogtahay, meesha future-kaaga iyo mustaqbalkaaga ku jira waa inaad ogtahay waad garan kartaa. Laakiin inaad muxuu ahaa qof wax lagu shuban karo aad noqoto maaha. Tanag furanoo markii la rabana la dhaabiyo, markii dambana la rabana maaragtay wax walba laga fushado ha noqon baan leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay argagixisada meel uga soo wada jeesada meelaad joogtaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa Cabdisalaan. Xalayuu meeshaan ka hadlay isagana wuxuu yidhi: nimayo waa fududaanaysaan, nimayo hubsiina hal baa la siistaa, waxba dadka yaan la caayin, bahashaan way caddaan doontaa, saasuu yidhi isagana. Laakiin Ilaahay awooddiisii darteed baashii way kala baxday, way caddaatay. Marka dadkii mudaharaadayay hadda waxaa looga fadhiyaa inay ku mudaharaadaan Xasan Sheikh iyo Atooraha Lugeeya iyo maamulka Firdhiye. Hadday samayn waayaan oo Deni iyo Puntlandna ay dusha u saariyeen ee calanka gubeen, markaasi baasha dhan bay u iilan tahay, cadaalad maahan.
Haddii laguu sheegay anaa dilayba, haddii lagu dhahay, now waxaa lagaa rabaa inaad iscaddaysid oo aad tirahdid no. Waay, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ma arkayse Axmed Arlaadi qormadiisa ayaanu soo qaadan doonnaa. Axmed Arlaadi waxa uu ka mid yahay